War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland 1da bisha 11aad 2024. Kooxaha huwanta iyo argagixisada Bariga Laascaanood ayaa weerar ku soo qaaday dadka shacabka ah ee degan Qorlugud. Dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala kulmay dhirbaaxo kulul iyo khasaare baaxad leh oo soo gaadhay kooxihii huwanta ahaa. Maanta mar kale ayay weerar soo qaadeen, weerarkaas oo ay ku soo qaadeen deegaanka Shangeed oo u dhexeeya magaalooyinka Qorlugud iyo Buuhoodle. Sidii shalay mid la mid ah ayay la kulmeen jab iyo khasaare ka weyn kii shalay soo gaadhay kooxaha huwanta iyo argagixisada isgarabsanaya. Dagaalkan ayaa ahaa mid ay soo abaabushay kana soo shaqeeyeen dowladda ka dhisan Muqdisho, iyagoo ku doonaya in lagu dhaawaco hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmo koobani ka hadhsan yihiin, waana dagaal uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka xun guulaha iyo horumarka ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladoodu ku tallaabsadeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay diyaar u yihiin difaaca qarannimada iyo in cadow kasta oo isku daya in uu hor istaago horumarka iyo doorashooyinka in ay gaadhsiin doonaan jab aanay mahadin doonin. Waxaanu mar labaad u caddeynaynaa beesha caalamka in dagaalkan ka socda deegaanka Buuhoodle uu ka dambeeyo madaxweynaha maamulka Muqdisho, isagoo ku doonaya in uu hor istaago ama carqaladeeyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda oo maalmo koobani ka hadhsan yihiin. Waa war-saxaafadeedkii ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.